Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa u guuray Xalane. Xayndaabka Xalane dhex degeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni agtooda ayay ka ag dhowaadeen, iyaga oo ka guuray aagga hotelka Jaziira ama isla garoonka xayndaabkiisa. Haddaba marka ma cabsi ayaa jirta oo mucaaradka ay qabaan, weliba Sheekh Shariif iyo Khayre? Maxay tahay sababta ka dambaysa in labada nin ee ugu awoodda badan mucaaradka, hub iyo ciidanna haysta, ay u guuraan Xalane dhexdeeda, naftoodana halkaas ay ku aaminaan? Maxaa waqtigan ku soo beegay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu abaabulayo weerar uu ku qaado mucaaradkiisa, islamarkaana ciidamo magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo oo weerarkaasi fuliya? Macluumaadkaas oo dhan ayaan ku fargaraynaynaa, waana kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garey. Sidee u aragtaa in Sheekh Shariif iyo Khayre ay u guuraan Xalane, Axmed Madoobe iyo Siciid Denin ay ka agdhowaadaan? Soo dhawaada, sirta ka dambaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sida xoga aan ku heleyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa u guuray xayndaabka Xalane ama gudaha Xalane, sida aan xogaha ku helnay. Halkaas marka waxaa degan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo marti ah, ciidamo xoogganna halkaas ku haysta iyo hub culus. Ilo ka agdhow labadan mas-uul ayaa noo sheegay in sababta ka dambaysa inay u guuraan Xalane ay tahay si ay uga baaqsadaan culaysyada uga imaan kara dowladda federaalka oo dhowaan ka celisay xayndaabka garoonka inay galaan. Yacnii cabsi dowladda ay ka qabaan darteed ayay Xalane u galeen ama ay ugu guureen. Waxaa kale oo nimankan ay sheegeen, ilaha ka agdhow Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif, in ay jirto cabsi ah in mucaaradka la rabay in la weeraro, shirqolna loo abaabulayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fikerayaa inuu nimankan mucaaradka weeraro, cashar u dhigo. Sheekh Shariif iyo nimankan kalena Khayre, Sheekh Shariif iyo Khayre, sababta ay ugu guureen Xalane waxaan xogaa ku helaynaa in ciidamadooda ay ku biirinayaan kuwa Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama Axmed Madoobe iyo Deni Airport Hotel ciidamo xoogan ay ku haystaan iyo hub culus. Khayre iyo Sheekh Shariifna waa labada nin ee ugu hubka iyo ciidanka badan mucaaradka oo dhan. Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid, waxaas ciidamo ma haystaan, laakiin Sheekh Shariif ayaa ugu ciidan badan, waxaa kusoo xiga Khayre, hubna iyagaa haysta labada nin. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu weeraro mucaaradka, Axmed Madoobe, Deni, Khayre, Sheekh Shariif, ciidamadoodu la isku daray waxay rabaan inay ka hortagaan, iskana celiyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaashiisa ayay rabaan inay fashiliyaan, ka hortagaan, iyadoo hadda cabsi weyn ay taagan tahay oo dhinacyadan ay iska qabaan. Kalsoonidii ayaa meesha ka baxday, nin walba difaacu ku jira. Axmed Madoobe iyo Denina markay imaanayeen Muqdisho ciidamo awood badan ay soo wateen, waxay kaloo soo qaateen hub aad u culus oo ku filan, muddo dheerna ay ku dagaalami karaan. Xitaa Deni wuxuu watay qalab aad u culus oo Imaaraadka uu ka helay oo darooniyada soo rida iyo diyaaradaha, taasoo uu rabo inuu naftiisa ku difaaco. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay damacsan tahay qorshayaal ka dhan ah mucaaradka. Dhowaanna waxaad aragteen in xayndaabka garoonka Aadan Cadde laga celiyey xubno mucaaradka ka mida sida Sheekh Shariif, Rooble iyo Khayre, taasoo dabcan mucaaradka ay ka caroodeen. Waxaa loo diiday sidoo kale inay hub culus garoonka la galaan, taasoo markii dambe la ogolaaday, laakiin maalmo badan xiisad ayaa taagnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, weliba Villa Soomaaliya, si ay uga hadlaan arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay oo doorashada ugu horeyso iyo arrinta dastuurka oo la isku khilaafsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu nimankan mucaaradka warkooda meel iska dhigo, dastuurka dhammaystiro, yacni shaqadiisa uu wato, halka nimankan rajo ay ka qabaan in waxyaabaha la isku hayo iyo khilaafaad ka taagan laga heshiiyo, wax kastana xal loo helo. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ayaa suurtagal ka ah sida mucaaradka ay qabaan, in yacni uu rabo madaxweynaha inuu weeraro raggan mucaaradka, iyagana way ku jiifaan, wayna kusoo kacaan, difaac ayayna kaga jiraan oo waxay doonayaan in madaxweynaha wax kasta oo nimankan uu ula yimaado inay ka hortagaan oo iska difaacaan. Cabsidaasaa taagan. Sababta ay u guureen Khayre iyo Shariifka waxaa lagu sheegayaa inay taas tahay oo raggan difaac ay ku jiraan oo ay rabaan inay madaxweynaha iska dhiciyaan ama ay iska celiyaan. Hadda waxaa lagu heshiiyey in shirka madaxtooyada uu ka dhaco beri oo Khamiis ahna.
Halkaas la isugu tago si arrimaha la isku hayo ee khilaafka uu ka taagan yahay xal loogu helo. Axmed Madoobe iyo Deni oo markii hore diidanaa inay halkaas tagaan ayaa ogolaaday, iyaga oo sheegay inay danta dadka Soomaaliyeed ay ka fekerayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay tanaasul muujiyaan. Tanaasulkaas iyagoo muujinaya ayayna hadda ogolaadeen inay madaxtooyada qaranka shirka uga qayb galaan. Arrimahaasa soo kordhay, mucaaradka difaacay ku jiraan, Axmed Madoobe iyo Denina sidoo kale. Sheekh Shariifna waa ninka ugu sareeya mucaaradka, wuxuu kala ilaalinayaa raggan, yacni Deni iyo Axmed Madoobe amnigoodu u ilaalinaya. Maalin dhaweytan waxaa idinla wadaagay in Sheekh Shariif ciidamadiisa ay ku biireen ilaalada Axmed Madoobe iyo Deni si ay u ilaaliyaan, maadaama wax kasta ay dhici karaan, dowladda federaalkana ay doonayso in wax kasta oo xumaana ay samayso, nimankanna ay weerarto oo cashir ay u dhigto. Wixii faahfaahin ay soo kordha waad la socon doontaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo sheergaray.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen, ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo Si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya Rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.